Raal noqo, raal noqo, raal noqo adi.
No, arrintaas waxay ku darsanaya.
Maye, maye, raal noqo, raal noqo, raal noqo.
Maya Brima, laakiin dadka aamus de, aamus.
Maya, it's a conversation between you and I. Ma fahantay adi? Labadeena waay.
Maya, fiiri, way tahay, laakiin haddana dadka aniga oo kaleeto oo maaragtay moderatorka meesha waxaan u leeyahay xaq inaan maaragtay wax ku darsado, wax yar inaan ku darsado.
Hello, asalaamu calaykum.
Fiiri, soo dhawaad.
Wacalaykum salaam. Raal noqo bro.
Fiiri,
Xirko.
Hal su'aal bas aan qabi lahaa.
Faadumo waxaa dhashay Khadiija dhashay.
Hal sii fursad.
Ya Yaasir, ukaad waa yar. Faadumo waxaa dhashay Khadiija. Inaad saas u fahamtaa fiican. Marka Khadiija maadaama ay dhashay, ogaaw, Khadiija ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo dad badan waxay ahaayeen dad oo maaragtay Ilaah aaminsan ay ahaayeen qaarkood. Dad badanaa waxay yidhahdaan xataa Khadiija waxay ahaydba masiixid bay ahayd. In abtigeed uu ahaa maaragtay Warqa bin Nofel wuxuu ahaa masiixi buu ahaa. Marka magacan marka horeba ma lahayn islaamka, ma lahayn islaamka ka hor waa la isticmaalaya Faadumo. Marka Maxamed, magacan Maxamed goormuu baxay? Goormee Maxamed loo bixiyey? Maxamed dad badanaa waxay yidhahdaan markuu dhashay looma bixinina, waqti dambaa loo bixiyey, magac kale ayuu lahaa baa la yidhaahdaa. Prime, hadhow su-aashaas meel iiga gal, meel iigu sii qoro. Maxamed markuu dhashay Maxamed ma la dhehayna, magac kale la dhahayay. Maxamed waxaa loo bixiyey dadka intooda badan yidhahdaan waqtiga dambe uu soo weynaaday. Magaciisii hore ugu horeeyey mataqaanaa? Ku soco su-aashaada kaleeta ama Faaduma arrinteeda meesha kasii wad.
Okay, Aamus.
Hal su'aal, hal su'aal.
Prime wat, Prime wat, ukaade.
Okay, fine. Fadumo, you told me magac waxa igama bedelayo, soo maahan? Exactly. For now, if I call you hadda haddaan kugu waco ani, waxaa tahay kaniisadaa tahay mise waxaa tahay like qof tuugaa tahay camal haddaan ku dhaho, appearance-kaada qofka inaad tuugto maskaxiisa way ka dhadhiciye. Ma fahante? Because of your name.
Cay waaye.
Fahmaysa? Okay, listen. No.
Magacay ma ibi aad waad caytamaysaaye see camal.
Fiiri.
Si fiiri, si ixtiraam leh, si ixtiraam leh.
Dhegeyso, dhegeyso.
No, aniga waxaasoo kale ma dhegeysan karo.
Prime, si ixtiraam leh wada walaalkayo.
No xanaaq, no xanaaq. Fiiri. Okay, ani I myself
No, inaas ku socdaa fiican kan oo kale. Wax kale wuxuu soo wadaa kasii weynba waa af qurun waay, wax xun waay, wax wanaagsan maaha.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaa walaalkay, rabbi ha ku barakeeyo. Ya salaam masiix.
Walaal, waad mahadsantahay walaal.
Soo dhawaad.
Hal su'aal baan rabay inaan ina weydiiyo gabadha adiga Shiine iyo maxaan ku dhahay gabadha kale Faaduma. Hal su'aal baan qabay.
Annaga hana kala qaadqaadin, qofkii rabaa kaaga jawaabaya wad aakishiina kaaga wada jawaabaya xataa haddaad rabtid. Ku socole adiga, soco. Anaga hanoo samaynin sharci, aniga sharci ma wadana, adi hanoo sharciyeynin qolkeena sida sida aniga aanu arkayna kaaga jawaabayna.
Maya,
Ku soco.
Walaal, diyaar weeyahay. Kulli qolka waxa loo furay un waa un aqoon isweydaarsi soo maaha, mise waa uun aragti keliya in la iska dhaadhiciyo? Wixii wanaagsan in lasoo gudbiyana waa muhiim. Su-aashan qaba waxaa weeyo, qur-aanka wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsi illa liyacbuduun." Aayadda qur-aanka ahaa ee jinka iyo insiga Ilaahay baa abuuray iyo wixii koonkan ah, wixii loo abuurana waxay tahay inay Ilaahay caabudaan. Kulley dood waa dhegeysanayay. Ciisa radiallahu canhu nabiyadu ayuu ka mid yahay sida qur-aanka ee uu Ilaahay ku sheegay. Haddii su-aasha aan weydiin, hadduu Ilaahay yahay, waxaynu ognahay Ilaahay cirka iyo samadu abuuray. Ciise hadduu Ilaahay yahay, xagee uu abuuray? Bal meel hata aad ii tilmaami kartaan oo abuuray ma jirtaa oo laisleeyahay halkaasoo abuuray? Su-aashaasaan u baahanahay. Waa marka labaad, innagu Soomaali baan nahay, waxaa laga yaabaa kadadii noogu yar inuu 20 iyo koskos jiro. Daadan intaadan aragtidan aadan Ciise inuu Ilaahay yahay aadan qaadanin ka hor, maxaad aaminsanaydeen? Labadaas su-aalood mar baahan in layga jawaabo. Waa mahadsantihiin.
Tan koowaad anaa kaaga jawaabayo.
Ku soco, saaxiib.
Ha, markaad tiri "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", niyo waxba wax qaldan baa jira meeshaas. Ilaa waa negative, waa wax aan ahayn. Fiiriya, wax aan ahayn inay i caabudaan uma abuurin. Adiga meeqa saacadood oo ka mid ah noloshaada ayaa maalintii caabudaa Ilaah? Wakti gaaban. Waxaan u malaynaa haddii lasoo wada koobo 20 daqiiqo ka badan ma caabudid Ilaah. Intaas waa wax qaldan, waa fikir qaldan waay. Waxaan kaloo ku lifaaqayaa, waxaad taas ku dabaqaysaan islaamnimada. Meeqa bilyan oo aan muslin ahayn ayaa jira? Waa badan yihiin. Markaas miyaysan noqonaynin Allah inuu ku khasaaray abuurka dadka uu abuuray? Waayo intood badan isaga maba caabudaane.
Waxaa caabuda 2 bilyan oo keliya, adduunyadana waa 8 bilyan iyo in ka badan. Marka fikirka labada dhinac haddii laga fiiriyaba wuu qaldan yahay. Abuuridda Ilaah uu abuuray annaga nooma abuurin inaan caabudno oo keliya nooma abuurin. Wuxuu noo abuuray ammaantiisa inay naga muuqato. Wuxuu noo abuuray jaceyl uu inoo qabo aawadeed. Waxyaabaha aan samaynayna ee cibaadada ah waa waxyaabo asaga uu kasbaday oo annaga uu naga keensaday. Jaceyl aawadii ayaan ugu mahad celinayaa Ilaah, waa cibaadaystay. Jaceyl aawadii ayaan Ilaah u wanaajinayaa, waxa waaye waa Ilaah wanaagsan. Jaceyl aan u qaba aawadii ayaan u samaynayaa waxyaabaha wanaagsan asaga rabo inaan sameeyo aan samaynayaa. Laakiin haddaan idhaahdo aniga robot baan ahay, waxaa keliya lii abuuray inaan Ilaah caabudo, waa ku qaldamaya, mana samayn karin. Ilaahna saas nooma qaabaynin, saas nooma designaynin. Markuu Aadam iyo Xaawo abuuray, uga fiirso, muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan idinku amray inaad idin caabudaan muusan dhihin. Baxa oo dhahay ee ku tagrifalay dunidan. Dunidan waxyaabaha yaala idinka idinku talagala. Waa sababtaas sababta dunida ee hadda horumar u gaarayso, dayax gacmeedyada la aadayo, maxaa la yidhahdaa, smartphone-yaasha naloo keenay, waa laptopyadan aan haysano, safaradan dhaadheer aan hadda aan gelayno. Waagii hore ma jiri jirin diyaaradahan la raacayo. Waxaan oo dhan waxa waaye dadkii caqliga Ilaah uu siiyey ayay ku takrifa, macnaha wax ku samaysteen, wax ku kasbadeen. Adduunyada oo la wanaajin karaa. Marka Ilaah wuxuu u abuuray bini aadanka waxa waaye waa ammaantiisa inay ammaantiisana waxa waaye wanaagiisa inay anaga naga muuqato, inaan asaga uga mahad celino waxaan dhan asagoo noo diyaariyo dhanba. Marka aniga qaybtan waxaan ka dhahayaa saas: annaga waxaan leenahay Ilaah nooma abuurin oo keliya inaan caabudno. Qayb ka mid ah waaye, wax yar waaye caabudaadda intaan caabudnaba, laakiin inta kale waxa waa inaan jeclaano isaga, inaan wanaagiisa uu naga muuqdo, anaga wanaag isku samayno, dadka dhanna, adduunyada dhan wanaag fiiri, waxyaabaha environmentiga inaan hagaajino, waxyaabaha dunida yaallo, waayo anagaa gacanta naloo geliyey, anagaa mas-uulka ah. Annaga dhexdeenna inaan iswanaajino, ishagaajino, waayo anagaa mas-uul iska ah. Waxaan oo dhan waxa waaye waa wax Ilaah uu noogu talagalay inaan anaga aan samayno. Laakiin cibaado keliya inaan usoo taagnaado maanta dhan ma samayn kari. Waana ku qaldamaynaa, waana ku dhacaynaa. Haddii sidaa ay ahaato, waxa waa ciqaabaan gelaynaa markaas. Marka ma aha wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxa waaye waa fikir aan aniga ila iga dhaadhicin kulley, adiga haddoo kaa dhaadhacadiga ku jirtaa. Laakiin waxaa garataa, mar alla markaa wanaag samaysid, Ilaah ku ammaan maayo wanaaggaaga. Waa taasta isaga uu rabo. Mar alla markaa maarata environment wax wanaagsan u qabatid, wax waa Ilaah baa caddaysay wanaag jiritaankiisa. Mar alla markaa maarata wax wanaagsan bini'aadamka ku samaysid, Ilaah baa ku ammaantay maarata jiritaanka bini'aadamka. Marka wax walba wanaagsan Ilaah adduunyada noogu talagalay inaan sameyno ayaan sameynaynaa.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Marka Okay, intaasaan kaga gabaxaya. Faaduma ku siinaysa qaybta kaleeto oo ah maxaa aaminsanaan jirteen maaragtay, kadibna waxa waaye waa kasii soconaynaa.
Intaysan Faadimo u gudbin, maadaama aad kuu dhegeysanayay Walaal Faadimo, in yar, one minute.
Su-aasha labaad maxay ahayd?
Walaalka Shiino, intaan Faadimo u gudbin, waxaad moodaa su-aashaan weydiiyey anigu waxaan dhahay Ciise hadduu nebi yahay, wuxuu abuuray kow iyo laba iyo saddex ii sheeg baan dhahay. Aadmiga camalkiisa tiri ma dhihin. Qofka biniaadmiga camal wanaagsan iyo camal xun waa leeyahay, insaan baa la yidhaahdaa.
Okay, Yaasir.
Waxaan ka hadlayo hadduu Ilaahay yahay, wuxuu abuuray ii sheeg baan dhahay.
Yaasir.
Taa aad su-aasha taas weydiisay.
Ha waaya Yaasir. Yaasir.
Okay, waa lagaaga jawaabaya.
Okay, hadda waa ku fahmay. Fiiri, qaybta hore waxaan fahmay oo keliya waxay ahayd wamaa khalaqtu ljinna walinsa, taasaan aad u sharxay, iga raali noqo. Qaybta kale usoo gelaya marka, okay.
Wuxuu abuurahaa.
Ha, laakiin adiga waxaa ku bilowday, soo ma ahayn wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun? Taasee aniga aan muujinayay in ay ahayd sida aniga uga hadlay. Adna waa la rabaa inaad ka hadashid hadhow arrinkani sa aniga aan u dhigay iyo si kale u fiirsa. Laakiin qaybtan kale, Ciise muxuu abuuray haddii aad leedahay, ha, waa arrin wanaagsan. Adduunyada markuu Ilaah abuurayay, muxuu ku abuurayna? So uu abuurayna wuxuu ku hadlay, fiiri, baddii ayuu ku hadlay. Ahaw buu yiri, way ahaatee. Waxaa kasoo dhex baxay oo la sameeyey kalluunkii iyo wixii oo dhanba. Ciiddii, dhulkii uu ku hadlay, wuu ku hadlay. Markaasaa geedihii iyo wixii dhan, adduunyada dhan wax kasoo dhex baxeen. Wuu ku hadlay. Hadalkiisaas muxuu yahay mataqaanaa? Waa kalaamullah. Ciisa kalaamullah. Ilaah dadku wuxuu kula hadlayay waagii hore, nebiyada xataa kula hadlayay hadalkiisa. Hadalkii ayaa jir noqday oo dunida imaaday. Markaasaa waxaa leedahay hadalka Ilaah muxuu samayn karaa? Hadalka Ilaah waa ka duniyooyinka dhan lagu sameeyey, waa ka nebiyada dhan la soo hadlay, waa kan wax walbaba isku haya. Kitaabka sida ku qoran fiiri, waxaan akhrinayaa hal laba ayada akrinaya, kabacdi Faadumaan siinayaa. Wax walba isaga abuuraan leeyahay. Marka aniga taasaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga, laakiin hal aayad qalbigayga waxaa soo gashay, maaragtay, Yuxana cutubkiisa koowaad keliya aan akhriyo, aayadda koowaad. Bilowgii waxaa jira ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, Oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiisa. Waa hadalka Ilaah. Markaasaa waxaa la yidhi hadda waqtigan la joogay 2000 oo sano ka hor, ereygii baa jir noqday oo waana ina dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Aamiin. Marka waxay weydiisay muxuu sameeyey? Wax walbaba isaa sameeyey. Intan waxaa dheer, Yaasir, waxaa dheer Ilaah hadhow wuxuu wax ku xukumi doonaa hadalkiisa. Kan wax xukumaya waa ereyga Ilaah. Ciise magacaas aa waa arkaysid, waa badbaadiyaha koonka, Masaya oo Masiix. Isagaan hadhow dadka xukumi doona, waayo Ilaah dadka wuxuu ku xukumayaa waa hadalkiisa. Xukunka intaadan hoosgelin, waxaa la yidhaha hadda sii rumaysta si aa u garataan kan idin badbaadiyey. Waayo kuwa isaga rumaystaa ma xukunna, waa kasoo gudbeen xukunka, waxay u gudbeen xagga nolosha ayay u gudbeen. Rabbigaa mahad leh, wax walba waa saasay ku ahaadeen. Ku soco, Faadimo.
Ha, waa mahadsan tahay. Su-aashaas tii koowaad unbay ahayd tan hadda.
Ah, maya, su-aashu waxay ahayd, Faadimo, su-aashu waxay ahayd idinka dad waaweynaa tihiin, macnaha goormay noqoteen masiixi camal? Intaadan masiixi noqonin ka hor maxaa ahaan jirteen? Iyo taasay ahayd saan malaynaya. Soo saas maa, Yaasir?
Walaalkayo, kulley labada su-aalood waa isa saarnaayeen. Adigu kulley hada qofka bini'aadmiga ah hadduu jawaab bixiyo, dib baa laga yidhaahdaa saan ma ahaya way tahay. Kulley waa jawaabtay.
Maya, tan tii koowaad waa ka gudubnay. Su-aashii labaad maxay ahaydna?
Su-aasha aan ina weydiiyey waxaa ahayd haddii Ciise kulley anuu nabi aan ka aaminsanay diintuna sheegtay radiallahu canhu, haddii aad Ilaahay ka aaminsan tihiin, aayado Qur'aan oo isagu uu leeyahay ood akhrin kartaan ma jiraa? Hadduuse wax abuuray, waxyaalo uu abuuray oo uu nafgeliyo uu ka saari karo hala sheegay. Markii laga tago aragtidan dee Ciise waa nabi un keliyo angegan meesha la taagan yahay, laakiin aayado Qur'aan Ilaahay aayado isku sheegay: waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadaca rabbuka wamaa qalaa qul yaa ayuhal kaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Aayado badan buu Ilaahay samadu kaga hadlay, dhulku ka hadlay, bad iyo berrigu ka hadlay, abuuris isuu iska hadlay. Marka aayado noo sheega af Soomaali mehe uu Ciise isagu maadaama Ilaahay yahay hadduu wax abuuro Qur'aan uu leeyahay oo aayad hiblaayo aada hiblaayo aad dhihi karto kow iyo labaan u baahanahay. Kusoo dhawow.
Waayo inta waa dhammayna haddana. Fiiri, Isaga wuxuu ahaa hadalkii oo jir noqday oo dunida imaaday.
U dhamee, u dhamee.
Waagii hore nebiyada Ilaah wuxuu kula soo hadli jiray awowayaasheenii ayuu la soo hadli jiray oo nebiye laga dhigay. Hadalka Ilaah ayay maqli jireen. Laakiin markan dambe hadalkii laftigii baa dunida imaaday. Hadalkii markuu dunida imaaday, aayad ma u baahan tahay marka uu yiri asaga? Waxaan ku akrinaya Yooxana cutubkiisa 8aad, aayadda maarata 12aad. Waxaa ku qoran sidan: Ciise Masiix ayaa mar kale la hadlay iyaga. Waa hadalka asagu ku hadlaya.
Aayadda sheeg, aayadda walaalkayow, aayadda ii akhri.
Waaya, waa Yooxana cutubka 8aad, aayadda 12aad. Okay.
War Qur-aanka caadiga ah iyo akhri baan ku dhahay.
Ha.
War akhri.
Quraan maaha, quraanka waa ka soo horeeyey kan, quraanka waa ka soo horeeyey walaalkayow. See camal quraanka ma jirin wuxuu Ciise Masiix hadlay.
Adoo raalli
Waar inaad baadicad baad ku sugantihiin, baadicad baad ku sugantihiin, Ilaahayna ka cabsada.
anamtu calaykum wawfuu bixadikum bixadikum waaya farhabuun ii turjumi kartaa?
Ukaade, waalida ukaade, fiiri. Wuxuu leeyahay aayadda 12aad waxay leedahay, fiiri.
Walaalkayow, yaa bani Israa'iil udkuruu nicmati in yar ii kaa heshiina.
No, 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 aayad keena tiri, aayadan ku akrinaa, dhegeyso.
Hadee Qur-aan baan ka hadlaynaa, hadee af Soomaali iyo waxbaa buug lagu qoray iyo moogta diin ma noqon karto, laakiin aayad Qur-aan ah oo sida tan oo kale ah.
Nuur, fiiri. Waa saas, waa saas. Fiiri, fiiri saaxiib, aayadda waxay leedahay sidan: haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga oo wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay
Af Carabi maad igu sheegtid aayado Qur-aanka naqaana caadiga ah, walaalkayow shiin, adoo mahadsan. Ama aayaddan ii micnee, anaa kuu sheegi Anaa kuu sheegi tan ii micnee hal mar.
Warkana quraan ma quraan waa Injiilka waxaan akrinaya aniga.
وآمنوا بما أنزلت مصدق لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم. آيات أي معنى walaalkayow?
Maxaan kugu micnaa aniga? Adaa yaqaan, adaa akhristay. Ani carabi ku akhriyo, af Soomaaliya ku akhristaa. Soomaaliya ah, ilaa Soomaaliya iga dhigay af Soomaaliya ku akhrinaa kitaab.
Hade waxaynu ka hadlaynaa Soo diintii aynu naqaana ma mase waa wax buug ku qoran? Horta aan isfahanay walaalkayow, adoo mahadsan.
Oo maka kaaga ma cirku ku qoran yahay? Marka kan hadda akhris ma cirku ku qoran yahay? Soo buug kuma qorna.
May, waa kitaabka Ilaahay kan.
Haye, kana kitaabka Ilaah waa ana akrinaa kitaabka Ilaah. Dhegeyso, Injiilka ma taqaanaan?
Maya. Kitaab yaa.
Injiilka ma taqaanaa?
War kitaabka Ilaahay aayaduu ku sheegay.
Injiilka ma taqaanaa, Yaasir?
lix kun lix boqol lixdan iyo lix aayadood weeye.
Injiil Injiil ma taqaanaa?
Aayadaha Nabi Ciise ka hadlayaan bal akhrina, hala ii turjumo kolka.
Injiil ma taqaanaa? Haye.
Oo hooyadii isaga laga wada hadlayo.
Yaasirow. Yaasirow. Yaasirow, Injiilka ma taqaanaan Injiilka?
Ha, walaalka. Walaal, kitaabka Ilaahay uu soo jeediyo furqaantaan annagu ka hadlaynaa Injiil.
Injiil ma taqaanaa? Ah, maya, war adigu Injiil ma taqaanaa horta?
Yaasirow, aniga ii daa, Yaasirow, aniga ii daa walaal.
War ukadi Ukadi maahana waa mugdeena su'aal wataa ninkaan aan u dhamaynaya.
Walaal.
Yaasir, Injiilka ma aaminsanid miya?
Walaalkayow, nabiga anugu inuu nabi yahaan aaminsanahay, Ciise Ilaahay kama aaminsani.
Ani hadda nebi kama hadlayo, kitaabka Injiilkan ka hadlayo. Injiilka ma aaminsan tahay inuu kitaabka Ilaah yahay?
Maya, kitaabada Ilaahay soo dejiyo kamid yahay, laakiin hata Furqaan baan qarniga Maxamed sala Allahu alay wasalam Furqaan baa lagu soo dejiyey, Injiil laguma soo dejinin.
Aye, maxaa dhacay? Furqaan haddii lagu soo dejiyey, Injiilka wuxuu dhahayan kuu sheegaa. Marka dhegeyso, Ciise oo dadka la hadlay ayaa wuxuu yidhi
Injiil qarnigiis maba joogne, walaa talbisu alxaqa bilbaatil.
Dhegeyso warka, dhegeyso walaalkayo, hana boobina hadalka, dhegeyso. Af Soomaaliya loogu hadlaa meeshan, annagana Soomaali baan nahay, kitaabka iyagana Soomaali buu noogu qoran yahay, Soomaaliyan kugu akhrinayaa. Haddii af Soomaaliga aad liideyso ama aad nacayso ama aa maarata lagu nacsiiyey, aday ku jirtaa. Kitaabka Ilaah wuxuu leeyahay sidan, hadalka Ilaahna wuxuu leeyahay sidan. Ciise ayaa la hadlay iyaga, wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha." Waa aayad dhammaystiran. Ciise Masiix, hadalka Ilaah oo ku hadlaayo soo jir aadami watay, dunidan joogay. Aayaddaas haddaadan qaadanin ma aaminsanaan kartid wax kale, waayo isagaa wuxuu yidhi: "Ha inkaarnaado qof kitaab kale idiin keena aan Injiilka ahayn." Waxaa la yidhi iska ilaaliya nebiyada beenta idinku imaan doona, sida iyagoo dhar idaad, sida iyagoo ida oo kaleeta ah oo dhar cadcad wato oo gudaha yey wax boobiska ah, korna ida ka ah la yidhi. Marka nebiyada beenta iska ilaaliyu yidhi Ciise Masiix. Waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaah waa la aamini karaa, laakiin bini aadam lama aamini karo. Hadalka Ilaah waa uu dhammaystiran yahay, bini aadam hadalkiis ma dhammaystirnaan karo. Hadalka Ilaah kuma luminayo, wuu ku hagaajinaya, laakiin hadalka bini aadamka wuu ku lumin karaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Qur-aanka aa sheegaysid ba hadal bini aadan inuu yahay, haddaan run kuu sheego. Marka mana aaminsaniba, waana ka soo tegey anoo aaminsan oo ku soo weynaaday ayaa markaan gartay inuusan jidka saxda ahayn aan ka soo tegey, aan xaggaas ka dhigay. Waayo hadalka runta ah ayaan helay, jidka saxda ayaan helay, waxaan helay nuurkii iyo hidaayadii. Ciise Masiix baan qabsaday oo hadalka Ilaah ah oo dhahaya: "Anigu waxaan ahay nuurka, kii isoo raaca gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha." Marka Yaasir, qaybtaada intaasoo ku ekaatay, waxaan siinaynaa Reham.
Shiinow, hal mar aan kaa dhex gale, maadaama uu tiri nuur baa laga
Maya, nuur baa laga sameeyey kuma dhehna. Anigu waxaan ahay buu ku yidhi nuurka, nuur baa laga sameeyey.
Haye, kuwa nuurka maadaama tiri Injiil miyaan raacin mise waa Furqaan?
What is nuurka? Nuurka yaawa yaa laga sameynaa nuurka?
Kuwa raaci waa kuwe? Labadaba nin kala cadde.
Isagaa ahaba nuurka. Dhegeyso Yaasir, warka ugu dhammaaday walaalkayo, adig qaybtaada iyo hadalka ugu dhammaaday, walaalaha kale usii gudbaynaa. Nuurka isagaa ah.
Aniga isi hadalka, aniga isi, aniga hadalka isi.
Aayad aqri baa tiri, Aayaddina way dhammaatay. Marka adig kaa dhamaado Adaan ku siinaya markay Rihaam ka dhamaado.
Aniga hadal.
Rihaamay ku soco.
Bayda wixii waad xoogaysaaye, xoogaa dooda in la qaybiyana way fiicnayd.
Yaasir oo yar aamus.
Ku soco Rihaam.
Yar aamus.
Ah, Rihaam ku soco.
Waana salaamay, asalaamu calaykum.
Waa laga qaaday salaam. Soo soco, soo dhawo.
Doodu horta xoog bay u socotaa caawa, ni dhegeysanayay ilaa Faadumaan dhegeysanayay, saacad bay hadlaysa kowdhi. Waxaan rabaa Faadumo inaan weydiiyo, waxay tiree muslimka waxyaabo badan oo looga digay iyay ku dhaqmaan bay tiri, dadkay dilaan, way zinaystaan, waxbay baadhaan, fusuq bay galaan. Dee taa islaamun maahane, gaal iyo muslim bay ahayd iyo kii Ilaahay ka hor yimaadaba waxa Ilaahay kheyrkii caabuda, Ilaahay in la garab dhigo, shakhsi kale lagu simo, waa wuu iska nahiyey. Waladiina yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhira, ka ilaah sideeda isoo garab dhigay ilaah ka dhigta. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf bilaa
Rihaam, su'aal ma qabtaana?
Faaduma u jawaabaya Saaxib, Faaduma u jawaabaya.
Su-aashaad ku soco. Su-aashaad ku soco Please, su-aashaad keen.
Hadalkaa buu yidhi walaa yazinuun, qofkaa unbaa dee janno galaye, waa muslin iyo gaal, weliba gaal baa laga hadlayay, ninkii Xamse dilaa laga hadlayay suuradaaye. Marka Faaduma waxaan weydiinayaa, way maqlaysaa ma jeclaa?
Haa, waan ku maqlahaa.
Waxay sheegtaa abayo.
Haa, waan joogaa, waan ku maqlaya.
Ilaahan Ciise Masiix ma Ilaahay xaqa lagu caabudayaa mise waa Ilaahay runta? Ii kala saar.
Ilaaha runta ah.
Nebi ilaah mise waa Ilaahay?
Waa Ilaahayga runta ah oo jir bini aadan soo qaatay un, waayo sida uu leeyahay Ilaahay waa nuur. Fiiri, waxay adiga hal su-aalaa weydiisaa, laakiin aniga qasabay igu tahay inaan saddex ama afar aan ka dhigo oo saan kugu micneeyo. Hadda waatan aayadihii iminka oo maaragtay Shiina oo kaaga ku sheegayay aayadda sideedaad, Yoxana 8, oo dhahayo: "Anigu waxaan ahay nuurka, Nuurka dadka ma fahamtay? Waayo Ilaahay muxuu ugu imaan waayey asagoo ma aragtay nuurkiisii iyo sida u ahaay oo maaragtay boqortooyadiisii muxuu u imaan waayey? Waayo looma adkaysan karo. Ilaah waa nuur, dadku indhaha ka qabanayaa, ma arki karaan. Markay arkaan way wada dhimanayaan, waayo nuurka looma adkaysan karo. Sidaas darteedu jir bini aadan soo qaatay si oo noogu ekaado oo wax noogu sheego. Walaalo, haddii markasta taas waan soo qaataa mathilkaasi, haddii maroodi loo diro quraansho oo liraa baxa usoo sheeg, way cabsanayaan, way kala cararayaan. Laakiin haddii maroodiga uu iska dhigo quraansho, yes, markaa way dhegeysanayaan, way maqlayaan. Marka Ilaahayna nuurkiisa looma adkaysan karo. Saa darteed usoo qaatay jir bini aadan si uu noola hadlo oo noogu sheego. Marka jirkanitad waa envelope, waa wax maaragtay tob aad soo xiratay oo kale unbuu u ahaa isaga. Laakiin qofka hadlayo waa Ilaahay, ruuxduna waa Ilaahay. Wuxuuna ku muujiyey ilaahnimadiisa uu ku muujiyey. Adiga hadda waxa oo anyar aad soo qaadatay waxay aheeday sharciga aan ka hadlay oo la yiri sharciga ku noqda. Waayo wuxuu u yimiday sharcigaas.
Soo gaabi, Soo gaabi.
Fiiri, sharcigaasooba iska dhigayba, asagaaba ahayba. Fiiri, Rabbiga sharcigii oo dhanba asagaa ku socday, sida aniga uu nagu fahamsiiyo, soo nagu fahamsiiyo, soo nagu fahamsiinaa. Marka haddoonan bini aadan iska soo dhigin anigoo kale, see wax ku fahmaani? Marka wuxuu nagu fahamsiiyey jirkaasoo nagu fahamsiiyey sharciga loo la yimiday. Sharcigaas hadda aan ka sheekeynayay, inaana dad dilin, wax ma dilin, inaadan sinaysanin, sinayba iska daayo, naagoo dhanba saa uma eegin. Waayo Ilaah naago ma laho, Ilaah naag ma laho, caruurna ma laho, wuxuu leeyahay ma jirto, waa isaga keligiis. Kelinimadii Ciise Masiix ku joogay dunida 3 sano, naagna ma eegin, caruur ma dhalin, xoolo ma ku yeelanin dunida, dad ma dilin. Haye, sharcigii oo noo keenay, sharcigaasoo na tusaya sidii oo loogu soconayo. Laakiin maadaama aniga bini aadan aan ahay, waan u baahnay inaan guursado, inaan caruur dhalo, laakiin aan ku socdo wadada Rabbiga, sharciga anoo raacsan, sharciga anigoo raacsan. Laakiin tan keliya hadda oo iga oo ku kala gedisanaya aniga iyo Ilaahay, ani bini aadan ahay, laakiin asaga bini aadan ma ahayn. Asaga wuxuu ahay Ilaah. Ilaahna naag ma guursado, ilmana ma dhalo, waxna sidaasitodo sharciga noogu kaamilay sharcigaasitood. Marka aniga waxaan idin leeyahay, waxaan hadda sharcigaa ku dhibay markaan aniga soo qaatay sharcigaasitood baa layidhi Maxamed haddayba jirtaba dee hadduu aniga horta run ahaantii maanta markaan Bibleka aan bartay, Rabbiga wuxuu yiri nebi iga dambeeya ma jiro, hadduu jirana waa tug buu yiri oo beenlow ah.
Haye, soo gaabi, soo gaabi, haye, soo gaabi.
Marka aniga runtaa fiican. Runtii
Hadalka nasiib.
Abaayo, Yar joogso.
iga dhibin. Runtii yana idin dhibin.
Ii joogso.
Runtii idinka marka Maxamed lasoo hadal qaado waad waalatiin aniga.
Abaayo.
Laakiin maanta oo dhan
Hadalka nasiib.
Maya, hadalka
maanta oo dhan waxaad igu haysiin, dhegeysta, dhegeysta, maanta oo dhan waxaad igu haysiin Ciise Masiix waa addoon, waa addoon Ilaahay, waa nebi Ilaahayga dhammaay oon caabudayay oon maalin walba aan leeyahay Rabbiyow ayaad addoon ku sheegteen. Haddana waxba idinma niraahno,